Xidhnow Badda Cas 24 t.
Somaliland, gaar ahaan waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha ee wasaaradda beeraha Somaliland, ayaa warbixin ay soo saartay 24-kii saac u dambeeyey waxay ku sheegeen in Somaliland, gaar ahaan gobolada bari, ay kusoo waajahan yihiin roobab lixaadle oo dabayla wata. Waxaanay warbixintaasi baaq dheer ugu direen bulshada deegaanadaasi ku nool. Cabdiqani Yuusuf Galeydh, agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha ee wasaaradda beeraha Somaliland, ahna waaxda soo saartay warbixintan, oo maanta xafiiskiisa aanu ku booqanay isagoo ku guda jira howlihiisa shaqo, si aan wax uga weydiino aaminta ay roobabkani soo gaadhayaan deegaanada Somaliland, saameynta ay yeelan karaan kuna yeelan karaan dadyooga ku dhaqan deegaanadaasi iyo qorshayaashooda ka xukuumad ahaan uga meel yaala, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey roobabkii toddobaadyadii lasoo dhaafay Somaliland ka da'ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Alxamdulilah. Horta runtii waxa weeyaan labadii wiig ee lasoo dhaafay runtii roobab aad iyo aad u fiican ayaa sidii horeba aanu u baahinay, ama horta waxa weeyaan baraha bulshada iyo runtii waxa weeyaan website-ada aanu hore u marinay iyo warbaahintaba ayaa runtii waxa weeyaan runtii dalka ka da'ay. Runtii roobabkaas waxay ugu badnaayeen gobolada Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Runtii roobabkaasu kolley runtii khasaare way geysteen, oo runtii waxaan odhan karaa daadadkii iyo runtii waxa weeyaan runtii inkastoo roobku Awdal siiba xeebta ka da'ay uu ahaa roobkii runtii waxa weeyaan ugu xadiga badnaa intii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ee runtii waxa weeyaan roobka iyo cimilada iyo aanu la soconnay. Runtii waxaa ka da'ay Geerisa iyo meesha la Looyo Caddo, waxaa runtii ka da'ay roob 170 milimitir ah wiigii lasoo dhaafay. Runtii roobkaas Ilaahay wuxuu khasaare intaa ka badan buu geysan lahaa, balse Ilaahay wuxuu inoogu sahlay wuxuu da'ay 24 saacadood. Balse haddii uu di'i lahaa 6 saacadood ama 4 saacadood ama 12 saacadood, runtii waxa weeyaan khasaare intaa ka weyn ayuu geysan lahaa. Runtii meelaha kale uu ka da'ay gobolka Togdheer oo kale, Sanaag runtii waxa weeyaan iyo Saaxil, roob aad u yahay runtii wanaagsan ayaa runtii waxa weeyaan ka da'ay.
Waxa uu dhanka kale agaasimaha Cabdiqani uu shaaciyey in deegaanada beri ee Somaliland 48-ka saac ee soo socda ay kusoo waajahan yihiin roobab lixaadle oo dabaylo wata, inkastoo uu sheegay in dabaylaha ugu badan aanay soo dhaafi doonin Puntland.
Waxaa la filanayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, sidaad la wada socotaan, runtii duufaanta ka qaraxday badweynta Hindiya, runtii waxa weeyaan inay xoogaa roobab ah oo runtii aad iyo aad u fara badan ay soo gaadhaan gobolada Sool, Sanaag iyo runtii waxa weeyaan qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, waa gobolada bariga ee Somaliland guud ahaan. Runtii waxaa laga yaabaa duufaantaas dabaysha ay wadato iyo roobka xoog leh ay wadataa 12-ka saacadood ee soo socda inay soo gaadhaan dhulxeebeedka markaa waxa weye runtii Puntland. Waxaa laga yaabaa gobolka Togdheer qaybo ka midna in roob fiican oo runtii waxa weeyaan aada xoog ulu soo gaadho, balse gobolada galbeedka Somaliland waxaan iyaga u rajaynaynaa in roob habuur oo iska fiican oo runtii waxa weeyaan tumay u badan ama roobab lagu diirsamaado runtii waxa weeyaan ay soo gaadhaan.
Laakiin agaasime, roobabka aad sheegtay inay ka imanayaan dhinaca Puntland, in gobolada bari ee weliba xuduudda xiga wax dhibaato baaxadlood hadda ka digaysaa ma u geysan karaan?
Runtii waxaynu filaynaa qiyaastii roob 100 milimitir ka badan, oo runtii waxa weeyaan dhulkaasuna waa dhul nugaasha oo kale marka loo eego, oo runtii waxa weeyaan dhulka gudan iyo dhulka daadadku maraanba waxaan jecelahay inay daadad fara badan mari doonaan, dhulka gudan inay biyo geli doonaan, dhulka maaragtay runtii waxa weeyaan aynu odhan karno muxuu ahaa waxaa wadooyinka oo kale ka go-an ama buundooyin bay leeyihiin oo waa dhul dadka dusaan inay biyo ka buuxsami doonaan baan rajaynaynaa.
Waxaad sheegtay in 48-ka saaca soo socda ay roobabkan soo gaadhayaan deegaanada Somaliland. 48-ka saac xilli may ka bilaabmayaan oo aad bulshada u caddaynaysa?
Runtii waxaynu odhan karnaa maanta waxaynu ku jirnaa waa Arbaca, Khamiista runtii waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa Khamiista gelinkeeda dambe, Jimcaha iyo Sabtida, saddexdaa cashoba runtii waxa weeyaan roobku haba ugu bataan maalinta bisha afarteeda ilaa iyo maalinta bisha shanteeda ha ugu bataane, runtii waxa weeyaan ayay roobkaasu di'i doonaan. Marka runtii mar walbana waxaanu jecel lahay oo aanu dadka iyo bulshada u sheegnaa in roobkaas runtii waxa weeyaan laga digtoonaado, siiba meelaha godan dadku ay iska ilaaliyaan iyo meelaha daadku maraan, sidii maalintii dhood ka dhacday gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal oo kale.
Okay, agaasime, marka laga tago fariintan u dirasaan hadda bulshadii rayidka ah, in laamaha dowladda ee xukuumadda hadda aad ka tirsantihiin ma la wadaagteen arrintan?
Runtii waxaan jecel lahay warbixinta waanu qaybino, saad aragtay, waxaanu ku qaybinay social mediaha, website-ada iyo emailada, ilaa madaxtooyadaan u dirnaa. Runtii waxa weeyaan markaa laamaha dowladduna Laan waliba shaqada dhinac bay kasoo gelaysaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday dad badbaadin tahay, hadday ummad waxsiin tahayba. Laan walibana shaqadeeda iyo marka waxa cid wixii ka khuseeya. Annagu waxaanu keliya runtii ku leenahay inaanu warka baahino, oo xafiiskayguna wuxuu qaabilsan yahay inaanu la socodsiino bey'adda wixii iska bedela iyo dadka marka waxa weeyaan wixii la filayo ee waxyeelo ku leh iyo wixii dadka waxtar u lehba inaanu u sheegno, si ay bulshada marka waxa weeyaan labadaba ugu diyaar garoobaan.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gaciro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara.